Waxay maanta xalfadda qalinjibin ah ka dhacday Markas Addaarulxikma oo ku yaala magaalada Gaarisa ee gaar ahaan xaafadda Xagar. Waxaana markaska Daaru Alxikma ka qalinjibisay dufcaddii koowaad marxalaha asaasiyaadka, waxaana halkaasi ka soo qayb galeen xalfadda qalinjibinta Daarul Alxikma waalidiin, culimaudiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaana ardayda ka qalinjibisay marxaladda farbarka lagu dhiirigeliyey inay hadafkooda waxbarashada ay horay ay u sii wataan markaska Daarul Alxikma. Waxaana maanta ay ka qalinjibinaysay dufcadiisii koowaad, taasoo dhiirigelin u ah waalidiinta iyo sidoo kale macalimiintii kusoo dadaashay ardaydaasi maanta hadafkoodii waxbarashada ah ay meeshii ugu horreysay ay ka gaareen. Ardaydii ka qalinjibisay marxala asaasiyaad ayaa waxaa waalidiintii kasoo qaybgaleen xalfadda qalinjibinta markaska Daaru Alxikma ayaa waxay aad oola dhaceen qaabkii ardaydani looga dhisay farbarka, akhrinta, khadka iyo tajwiidka, iyo waxay aad oola dhaceen, waxaana macalimiinta ay ku dhiirigeliyeen in dadaalkooda ardayda u hayaan ay sii xoojiyaan. Markaska Daaru Alxikma ayaa waxaa ku sugan macalimiin ku takhasuseen waxbaridda ardayda, kuwaasoo ku tarbiyeynayaan tarbiyada wanaagsane.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waalidiinta sharafta leh iyo marti sharafka, ardada maanta ka qalin jibinayso marxala asaasiya, dhammaan cid walbo xafladda ka soo gabashay, waktiga inoo soo hurtay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waktiga aan iga yardaahina waana ka raali ahaaneysaan. Culummada qeybeeda kala duwanna soo booqatay, nafteeda ayaduna way soo dhawaaneysaa. Wax intaa kasii harsan waktiga kulul awgiis, xafladaanada ayaan toos u bilaaban doonaa. Xafladaanada sidii booska ku xusan arkaysaan, waa arday ka baxayso marxala asaasiya. Waayadan dambe saa la wala socotaan, ardadu haddaa maqli jirtay arday waa qur-aan xifdiyo oo shahaado qaatay, hadda kadib waxaa soo baxay arday marxalad farabaro ka baxay oo shahaado ku qaatay. Marka magaalada Gaarisa aad bay ugu faaftay, dadka inta badan way ka wala bogan yihiin sidaan isleeyahay. Marka waxaa kusoo dhawaataan ardadaas oo maanta aan farxaddooda la qaybsanayno, waktiga in muddo soo wadeen, 8 bilood soo wadeen. Marka ardadaas ayaan maanta halkan ku maamuusi doonaa oo imtixaan looga qaadi doonaa, macallinkii ka qaadi lahaana wuu joogaa. Marka xafladanada ayaan toos u gudageli doonaa, waxaana ku bilaabi doonaa wax lagu furto waxa ugu wanaagsan kalaamka Ilaahay. Marka waxaynu akrin doonaa arday la yiraahdo Cabdikaafi Salaan Cali, falyatafadal mashkuur wamaajuura. Ardaygaa soo dhawaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، ويبشر المؤمنون الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليه القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Ardaygaas tilaawada wanaagsan nagu dul akhriyey, Allah ka ajirsiiyo, iyo macallimiintii kusoo dadaashay, waqti kusoo bixisay, iyo waalidiintii ayagana waqti kusoo bixiyey inay markasku wiilkooda akhristo. Ayagaa mahad iska leh, mahad ideelkeed. Marka waxaa inoogu xugi doonaa kelimatu tarxiib, kelimad soo dhoweyn ah ayuu noo akhrin doonaa Cumar Xasan. Falyatafadal mashkuura maajuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية أريد أن أقرأ عليكم كلمة الترحيب شكرا لكم. الحمد لله ما غرد بلبل وصدح، وما اهتدى قلب وانشرح، وما عم فينا سرور وفرح. الحمد لله ما ارتفع نور الحق وظهر، وما تراجع الباطل وتقهقر، وما سال نبع ماء وتفجر، وما طلع صبح وأسفر. وصلاة وسلام طيبان مباركان على النبي المطهر صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، ما سار سفين للحق وأبحر، وما على نجم في السماء وأبهر، وعلى آله وصحبه خير أهل ومعشر، صلاة وسلاما إلى يوم البعث والمحشر. أما بعد، سلام الله يسري ما أقيمت صلاة من عباد خاشعين، وما جادت بماء المزن سحاب سقى الأشجار والزرع الدفينا. سلام الله نهديه إليكم مع الإشفاق مزوجا حبا وحنينا. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فمما يسعدني ودواعي سروري أن أتقدم باسمي واسم مدرستنا واسم من شارك بهذا الحفل الكريم بالامتناء العظيم لضيوفنا الكرام على التلبية الدعوة. نستقبلكم ضيوفنا ذوي الشأن الأكبر ونلقاكم بالتقدير الأكمل. لم يمر بنا يوم أجمل، ولم نحس قبل بشعور أفضل، فالجوارح بإحساسها تتكلم مرحبة لائقا بعظيم شأنكم. فيا ألف أهلا بكم وألف سهلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaa la soo koobi karin mahadooda oo in la sheeg sheego u baahan macallimiinta ilmaha kusoo dadaalay, waqti kusoo bixiyey, mudnaan gooni ayay mudan yihiin. Marka waxaan u gudbi doonaa barnaamijka. Malaha waa laga yaabaa hadduu ardayga soo kaco qur-aanka nagu dul akhriyo, masalada la weydiinay ardaygan qur-aanku uu dhameeyey muu dhameynin, kan u sarreeya qulal kaafiruun maraya ama mid kalena qur-aan muusa bilaabinbo. Marka macalinka ayaan kusoo dhaweyn doonaa oo barnaamijka noo daadihin doonaa, annaguna waan wada arki doonaa. Ustaad, falyatafadal mashkuura majuura.
Bismillaah, anigoo waqti ka faa'iideysanayo, waxa weeyaan hadda waxaan guda galaynaa inaan imtixaamno caruurtii oo waxa weeyaan ka gudbay oo ka takharujay qaybta farbarka. Insha Allahu haddii aad magacaada maqasho waad soo iisaysaa insha Allah. Haddana waxaan u yeerayaa ardayga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Mucaawiye Aadam, faltatafadal mashkuuran wamaajuura. Arday idin fahansiiyo, ardayga kitaabku qaadanaya meel uusan gaarin ayuu soo baxsanayaa, markaa kadib ayuu akhrinayaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم
Allah, maasha Allah. Ardayga meesha uu akhrinayo muusan gaarin. Waxaan is dhihi karnaa waa horumar aan gaarnay. Haddii aan kaa weydiiyo dhanka axkaamta, man yaguusuuna, meesha maa xukun ku jira? Nuun reeban oo yaa ka dambeysa, muxuu xukunku noqonaya?
إدغام.
Idqaam, saxiix, waa sheegtay, maasha Allah. Idqaamka markaa muxuu yahay idqaamkee?
إدغام بغنة.
Idqaam Maasha Allah.
بغنة.
Camalan duuna dalika, meesha maxaa ku jira oo xukum ah? Camalan duuna dalika waa laba shaqal ka dhacay, ka daba dhacay.
إخفاء.
Ikhfaa, saxiix, saxiix. Saan horaan u sheegay, ardayga meeshaas muusan gaarin, laakiinse waxaa weeyaan waa heer uu soo gaaro weeye. Macallimiintiisa Allaha barakeeyo ayaa kusoo dadaaleen. Waayahay, qaala cilmuhaa, bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى. الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى.
Xasbuk, xasbuk, jazaaka Allah. Si wanaagsan ayuu akhriyey. Haddaan kaa weydiiyo dhanka axkaamta, qoola, meesha maxaa ku jira oo xukum ah?
مد طبيعي.
Madu Madu dabiici, saxiix.
طبيعي.
Madu dabiici imisa la jiidaa?
Labo.
Laba. Walaa yansa, meesha maxaa ku jira xukum ah?
إخفاء.
May, yansa.
إخفاء.
Aye, weydiiyo min asamaa'i, meesha mida ku jira?
مد الواجب المتصل.
Saxiix, saxiix. Aye, nabaatin shataa, nabaatin shataa, laba shaqal ka dambeeyo shiin.
إخفاء.
Ikhfaa waay. Maasha Allah, maasha Allah. Si fiican ayuu uga jawaabay, waayo waxaa wax la baray.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Aye, xasbuk, xasbuk, maasha Allah. Si wanaagsan ayuu akhrisay. Waxaa weeyaan haddaan xagga axkaamta ka weydiiyo, musawamatan cinda rabbika, meesha ku jira musawamatan cinda, laba shaqal ka daba dhacay cayn, xukun muxuu noqonayaa?
إظهار الحقيقي.
Ya.
إظهار الحقيقي.
Idhaar saxiix. Jaa, meesha xukun maxaa ku jira oo mad ah, mad ku jira mad kala
مد الواجب المتصل.
Maasha Allah, maasha Allah. Si wanaagsan ayaa u jawaabtay, iska fadhiiso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون.
Xasbuki, xasbuki, maasha Allah. Si wanaagsan ayaa gabadhaas inoo akhrisay. Haddii dhanka axkaamta kaa weydiiyo, ya'kuluun, meesha maxaa ku jira oo xukum ah?
مد العارض للسكون.
Ku celi.
مد العارض للسكون.
Caarid sukuun. Aydina ancaaman.
مد الجائز المنفصل.
Maasha Allah, si wanaagsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا
Sikhriya.
أم زاغت عنهم الأبصار
Xasbuki. Waxaan kaa weydiin axkaamta waqaaluu meesha maxaa dad bada ku jira?
مد الطبيعي.
Madu tabiici, saxiix. Imisaa la jiidaa?
Labo.
Labaa la jiidaa. Rijaalan kunna meesha xukun maxaa ku jira? Rijaalan kunna.
إخفاء.
Ikhfaa. Ikhfaa magaciis waayahay. Labada su'aal baa kaa weydiinaa, waa ka jawaabtay, maasha Allah. Iska fadhiiso. Qaybta horumarka marka waxaas ay sheegayaan mise axkaamtaas ay lagu ay akrinayaan waxaa waye wax lagu loo soo akhriyey, waa wax loo soo akhriyey, waana horumar maalmahan dambe mise casrigan dambe la gaaray. Marka waxaan leeyahay hanii'an lakum, waa idin hambalyeynaya, wajazaakum Allahu khayran.
Ustaad Cabdiraxmaan aad ayuu u mahadsan yahay, waktigoo gabaabsi awgiis uu noo soo gaabiyey. Haddii aan dhahno ilmaha dhammaantood aan ka wal qaadno, dhammaan ilmaha waa kuwa arkayseen, dhammaantood saas ayay waa wal aqaanaan. Haddii la soo kiciyo maanta waqtun baaba halkan ku dhumi karaa mooyaane, mid mid ka liita ma jiro. Aad bay wala fiican yihiin ilmaha. Hadda waxaan u gudbi doonaa barnaamij ee ayaga soo bandhigi doonaan jamaacada Sahal Daa'uud. Jamaacadiisaa soo kacdo, Sahal Daa'uud iyo jamaacadiisaa soo kacdo.
Arday, su'aalaani weydiine, iiga jawaaba.
Weydii, waan kaaga jawaabaynaa insha Allah.
Xuruuful hijaa'i waa meeqa?
28.
Meeqaa meelay ka soo baxaan?
3.
Ii sheeg sheega.
Dhuunta, bishimaha, carabka.
Dhuunta meeqaa xuruufa ka soo baxaan?
6.
Ii sheeg sheega.
الهمزة والهاء والعين والحاء والغين والخاء.
Maxaa lagu jimciyaa?
أخي هاك علما حازه غير خاسر.
Bishimaha meeqaa xarafaa ka soo baxaan?
4.
Ii sheeg sheega.
باء ميم واو فاء.
Carabka meeqaa xarafaa ka soo baxaan?
18.
Ii sheeg sheega.
تاء دال ضاء ثاء ذال ظاء جيم شين ياء راء لام نون زاي سين صاد ضاد قاف كاف.
Taa intee ka soo baxdaa?
Carabka fiidiisa, ilkaha sare salkooda.
Maxaa raaca?
Daal ضاء.
Saa intee ka soo baxdaa?
Carabka fiidiisa, ilkaha sare fiidooda.
Maxaa raaca?
Daal ضاء.
Jiim intuu ka soo baxaa?
Carabka dhexdiisa, dhamxaraga dhexdiisa.
Maxaa raaca?
Shiin yaa.
Raa intee ka soo baxdaa?
Carabka fiidiisa, dhamxaraga bilowgiisa.
Maxaa raaca?
Laam nuun.
Zaa intee ka soo baxdaa?
Carabka fiidiisa, ilkaha hoose salkooda.
Maxaa raaca?
Siin sood.
Bood intuu ka soo baxaa?
Carabka dhinacyadiisa, gowsaha sare isqabadkooda.
Qoof intuu ka soo baxaa?
Carabka dhammaadkiisa, dhamxaraga dhammaadkiisa.
Maxaa raaca?
Kaaf.
Xuruufulmuqadaca waa meeqa?
14.
Ii sheeg sheega.
Alif xaa yaa daa haa raa nuun qaaf صاد cayn siin laam kaaf miim.
Xuruufulmuqadaca waa meeqa gorob?
3.
Ii sheeg sheega.
Alif xayun dahra naqsa asalukum.
Alif meeqaa la jiidaa?
Eber.
Xayun dawra meeqaa la jiidaa?
2.
Naqasa asalukum meeqaa la jiidaa?
6.
Xuruufulmaddi waa meeqa?
3.
Ii sheeg sheega.
Alif waaw yaa.
Maxaa lagu jimciyaa?
Nuuxiya.
Kordhig la jiiday, alif ka dhashay, Hoos dhig la jiiday, ya ka dhalate, godaal la jiiday, waaw ka dhashe, madkaa magiciis?
مد الطبيعي.
Meeqaa la jiidaa?
Labo.
Maddu dabiici hamse gaab ka dambeyso, madkaa magiciis?
مد الواجب المتصل.
Meeqaa la jiidaa?
Afar.
Maddu dabiici hamse dheer ka dambeyso, madkaa magiciis?
مد الجائز المنفصل.
Meeqaa la jiidaa?
Labo, afar, shan.
Maddu dabiici shid ka dambeyso, madkaa magiciis?
مد اللازم.
Meeqaa la jiidaa?
Lix.
Maddu dabiici waxa ka dambeeya lagu istaagay, madkaa magiciis?
مد العارض للسكون.
Laba kordhig lagu istaagay, madkaa magiciis?
مد العوض.
Meeqaa la jiidaa?
Labo.
Xaramad hamse ka horeyso, madkaa magiciis?
مد البدل.
Meeqaa la jiidaa?
Labo.
Kordhig la jiiday, waaw reeban ka dambeeyo, kordhig la jiiday, yaa reeban ka dambeyso, madkaa magiciis?
مد اللين.
Meeqaa la jiidaa?
Labo, afar, lix.
Haagaab la jiiday, hamse ka dambeynin, madkaa magiciis?
مد الصلة الصغرى.
Meeqaa la jiidaa?
Labo.
Haagaab la jiiday, hamse dheer ka dambeyso, madkaa magiciis?
مد الصلة الكبرى.
Axkaami النون الساكنة والتنوين waa meeqaa xukun?
Afar.
Ii sheeg sheega.
الإظهار، الإدغام، الإقلاب، الإخفاء.
Xuruuf الإظهار waa meeqa?
Lix.
Ii sheeg sheega.
الهمزة والهاء والعين والحاء والغين والخاء.
Maxaa lagu jimciyaa?
أخي هاك علما حازه غير خاسر.
Xuruuf الإدغام waa meeqa?
Lix.
Ii sheeg sheega.
ياء، راء، ميم، لام، واو، نون.
Maxaa lagu jimciyaa?
يرملون.
Idqaam meequu u kala qaybsamaa?
Labo.
Ii sheeg sheega.
إدغام بغنة، إدغام بغير غنة.
Idqaam bigunna xuruuftiisi waa meeqa?
Afar.
Ii sheeg sheega.
ياء، واو، نون.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin iyo waalidiinta dhaleenbo iyo macallimiintii ka shaqeeyay bahda Markas Daarulxikma, aad ay u mahadsan yihiin. Barnaamijkii ardada halkaas ayuu noogu egyahay. Qaybta martida ayaan geli doonaa, aan soo dhaweyn doonaa fadiilati Sheekh Maxamed Laxos, falyatafadal mashkuura wamaajuura.
Fadhigan aan fadhina waa fadhi barakaysan, waa fadhi fadhiyaasha hore ka duwan runtii, aad iyo aad, aad iyo aad noo farax geliyey. Ilaahay subxaanahu watacaala macallimiintii soo diyaariyeen ilmahan iyo dugsigan iyo cid kastoo ka qayb qaadatay Ilaahay ha barakeeyo, miisaankooda aakhirana Ilaahay ha u cubo. Runtii waa arrin cajiiba weeyaan inay dugsiga qur-aankii sidan loo bedelo oo annagana waxba aana ka ogeyn. Qur-aankii annaga dariiqadan kusoo baran garanaysaan waa la hormariyey, adduunka ma fadhiyo. Haddii wadaadada iyo culammada islaamkeena qur-aankii sidan bay ogolaan fiiriya, qur-aankii culumtiisii dhanneed ee kitaabaha ku qorneed yaa ilmaha yaryar maskaxdooda laga buuxiyey, maasha Allah. Hamoodina qur-aankan, kitaabkan qur-aanka eh kitaab fudud hamoodina, waa kitaab culus. Culumta laga qoray kitaabka qur-aanka eh iyo dhakhaatiirta adduunka joogaan waxay qoreen, hal kitaab ay culummada qoreen baa yaa ka weyn, yaa ka weyn. Hadda hal miisal bayna siinhayaa. Waa suurata Faatixa, soo ma garanaysaan dhammaantiin? Iyaaka nacbudu kitaab baa laga qore, wa iyaaka nastaciinuna kitaabkaa laga qore. Yacni iyaaka nacbudu wax la baran kara maaha, axkaamta ku jirto, cilmiga ku jiro, fiqiga ku jiro, waxay culummada ka sheegeen wax caadi maaha. Sida aawadeed culummada muslimiinta qur-aanka aad baa loogu dadaalay, axkaam fara badan iyo cilmi fara badan yaa laga soo bixiyey. Wax yar haddaan ku noqdo walaalayaal, ilmahan maanta meesha joogaan anagoo ogsoon Gaaris say u kulushahay kuleelkeeda, Iyo meesha la fadhiyo kole say iskaga dhib badan tahay. Cilmiga iyo juhdi ilmaha la geliyey caadi maaha. Waa ilmo lasoo bisleeyey, waqti fara badana lagu bixiyey. Runtii dugsiyaal fara badan boolada ku yaalaan. Aniga dugsigan jira maan lahay. Ninka ka macalinkan Cabdiraxmaan masaajidkan uu imaam ka yahay macnaha Ramadaanka, waa nin aad u naqaano, akhlaaq badan, wadaad culumo eh. Dad fara badan oo Qur-aanka yaqaanaan baa jiraan oo laakiin aan culimo ahayn. Soo ma ogdine inaad macalin noqoto iyo aad culamo noqoto aa u dhexeeya farqi. Belihu baryahan dambe Cabdiraxmaan waa nin culume, akhlaaq badan, Qur-aankana meel saaray. Waxaan qiyaasahayaa inada aamusaan ma jeclaan lahaa. 3dii sano miyaa mase 4 sano u dambeysay masaajidkan Al Ansaar ayuu ka ahaa imaam oo taraawiixdu naga tujinahayay. Aad iyo aad natiijadiisa marka maanta ilmihii Qur-aanka uu barayna maanta inoo muuqata. Walaalayaal, cilmiga muhiimaddu uu leeyahay hadda haddii laga hadlo ma soo koobi karno. Hal aayada bas aan marka kusoo koobaya. Ilaahi wuxuu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. May siman yihiin? Waxaa dhahdaa Nabi Maxamedow, dadka wax bartay iyo kuwa aan wax baran may siman yihiin? Ma sinna. Ilmaha yaree hadda maanta wax kale iska dhaafe, axkaamul muduud keliya maanta ilmahaas intay uga hadleen, madka inta xuuna uu leeyahay. Madka waxaa la Qur-aanka markii la jiido, codka markii la jiidaayo, codka markii la jiidaayo, markaan Qur-aanka aqaanin yaa lahaa mid. Waxaana qiyaasay dhammaantiina garanaysaan muduuda. Marka axkaamtooda ilmahaasay u barteen, axkaamtoodana way barteen, laakiin muduuda yaan aad oola yaabay. Maasha Allah, Qur-aankii axkaamtiisii, tajwiidkii, wixii cilmihaa ku dhex jiro dhan yay barteen. Waxaan leeyahay marka dugsigan, walaalayaal, waa aragtaan wuu yar la yacan yahay, gurigu ku jiro, meesha ilmaha ay joogaan, dadka muxsiniintahe Ilaahay u waxsiiyey. Waxaan dhihi laheen dugsiyaasha in la daneeyo oo macalimiinta la daneeyo, macalimiinta la garab istaago. Macalimiinta saan u dadaalhayaan dugsiyaasha, ninka wax heli karo dhul in loo galo, loo dhiso, loo hagaajiyo, loo habeeyo. Ilmahan yaryar ee Qur-aanka saa u xifdiyeen, macalimiinta ku dadaaleen, bal ka waran hadday faan la-aan ay kusoo bareen oo weliba ismidka dhaaxa iska fadhiyaan, roogus u yaalin. Niman yahow, inaan dadaalno oo nin kastoo waxaada kalow xoolahaada waa ka tegi doontaaye aad wax maarataay wax la baxdo oo macalimiinta la garab istaago, taas waan jeclaan lahaa. Mawduucaana muhiim weeyaan in laga hadlana wuu mudan yahay. Ilmaha yar ee Qur-aanka bartayna Allaha barakeeyo, macalimiintii ilmaha Qur-aanka soo bareen cimri Allah dheereeya. Runtii ninkii maanta dhalay macalin oo wiilkiisa macalin uu yahay ama in adeerkii uu macalin u yahay, nasiib buu leeyahay. Waa wax lagu faano, waa qofkii iimaan leh wax indhihiisa iyo qalbigiisa ay ku qowsadaan weeyaan. Ilaah ilmaha noo barakeeyo, Qur-aankan Ilaah usii fududeeyo. Ilmaha markay Qur-aanka bogaan waxaan jecelnahay in la geeyo madaarista iyo macaahidda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiga waxaan u malaynay waktigii la bilaabay xogaa muddaa laga jooga, 3 sano iyo qadir intii uu taabo gale yaa laga joogaa. Waana dafcadii u horreysay ilmaha hadda ka bogeen waktigii u horreeye waay. Waxaa suurtagale qofku inuu isweydiiyo maxaa intaas ay ooga bixi waayeen ilmaha oo wax horo baxe ayna u jirin, in la isweydiiyaa suurtagal ah. Sidaan garanayno ilmaha markiska akhristaan iyaga ayagoo guddigood mubtada ee laguma bilaabin. Sanadka markuu dhammaado waan gurguurnaa, sideedaba tacliinta waa la gurguuraa. Cunuga macalinka wuu dhisi kooxda ilmaha markay dhammaan rabaan waa la dhisi, waa la dhisi. Waxaad ku talageli bishan soo socota sanadka dhammaantiisa 4 bilood ka hore in aad samayso qalinjabintoodii iyo shahaadooyinkoodii wixii aad oogu talagasho. Waalidkana tiisa waa ugaar. Maalinka dambe waxaa halkaa inuu telefoon intuu kusoo diro kuna macalin haddii canugii waan watee maca salaam inuu ku dhaho. Marka asbaabaha waa mid, waa taas midda koowaad ay kow u noqotay maanta. Midda kale waa qadarka Ilaahay, wax walba mar buu guntoobaa. Maantay noo guntantay in aan qaybtii u horreysay ilmaha ay ka qalanjabiyaan markas.
Waxaan aada ugu mahadinayaa oo maaragtay aan hambalya leeyahay macallimiinta ardaydan soo dhiseen ee munaasabadan maaragtay lasoo agaasimay iskuulkan yeeray. Waa kulan kulamaha maaragtay qaarkood ka baraka badan.
Horta meeshan aa fadhidaan, nin walba wuxuu niyeystaa intuu meeshan fadhiyo ajir baa u socda. Meelo waxaa jirta laiskugu imaado oo muran iyo hadalla, ma garanaysa, macno aan lahayn oo waxyaaba maarata lagu hayo, laakiin kan waa ku diin lagu falanqeynayo. Marka intaad meeshan fadhido, xasanaad iyo ajir baa kuu socdo. Horta taa maarata niyada ku qabsoo, niyeyso, cibaadaha ku jirta. Midda kale, waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta ardaydooda maaragtay meeshan keenay. Waxaan ogaanaa qofka ibni aadanka wuxuu ka samaysan yahay ruux iyo jismi. Jismiga cunna la siin, waxbuu cuni, waad ku cayilaysaa. Laakiin ruuxda diintay u baahan tahay, waxay ku nooshahay ruuxda waa diinta. Ruux haddaysan diin lahayn, jismigeeda iyo iyadaba way qurmaysaa. Xayawaanka doofaarka rafanaya waxba ma dhaamayso. Midda jirto, awlaadan maanta xarfaha sidaa aragtay, ma garanaysaa, axkaamta Qur-aanka saa noogu sheegayeen, Ilaahay barakeeyo, maskaxdoodana Allah u furfuro, Ilaahayna xafido. Waxaa weeyo markuu Ilaahay uuntay ay bartaan iyo waalidkoodna baranaya. Sida badanka inaan aragteen mooyi, Qur-aanka marka Ilaahay subxaan qaadirka la sheego, waalidkiina la ascanfalay ayuu dhahayaa. Sababta saa loo leeyahay waxaa weeyo qofka markuu Ilaahaygiisa barto unbuu waalidkiisna baran. Waad mahadsantihiin, shukran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda koowaad Allah mahad iska leh, mahadda koowaad Allah iska leh. Midda labaadna waxaa iska leh xalfadan na loogu yeeray, dadka noogu yeereen culummada, garabkooda Allaha galo. Ilmahaas imaadeenna maaragtay shar Allah ka qabto, adduun iyo aakhira Allaha liibaano. Marka ani programka waxaan u malayn inta badan waa la hadlay, hortayaa la hadlay. Laba shay baan rabaa inaan ku darso insha Allahu biidni illahi kariim. Waxaan u malayn hadda waxay taalaa howsha waa laga soo hadlee, wixii loo imaadana waa aragteen. Arrintaa ninka abtiga uu ka dhawaajiyaa meesha ku jirtaa un. Taasna hadda la isku fahmay. Ani waxaan ku darsan lahaa programkan asaga in program yar ma ahee loo wala istaago oo dhalinyar iyo maamooyin iyo culumowdiin iyo madax iyo guddi dhammaan loo istaago yaan ku darsanayaa. Waxaa kaloon ku darsanayaa, waxaa u malayn xalfadan haddee xalfad ay duuni ay iska tahay, intan waa laga badan lahaa. Horta nasiib daradan haystaa waxay tahay maanta dee la dhihi lahaa madax fulaani waa inta imaada mase xalfadkii kala jirtaa, meeshan waa laga soo badan lahaa. Ilmaha markaa fiiriso, waalidiintii ilmaha markaa isku fiiriso, ilmaha ka fara badan, waalidiintii sidii la rabay uma imaanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. آمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.